La yeelay gabadhii iyo ninkii baa la israaciyey, caraaba baa la yidhi oo iska taga. Horta baalku gobonimadaasuu lahaa adna toddoba.
Loo jawaabayaa mise bahalka waad wareejinaysaayo waxaad rabtaa inaad saacadood soo wareejiso?
Maya, waa caadi aad dhegeyso.
Malaayo horta ukaad ma
Odagii dad buu iska maagaya.
Ha dhamaystee, sugde afhayeenka ileen waaga.
Anigu kuma ma anigu ma waxaad adigu soo duubtay baan kumaagay anigu.
Waxaad soo
Aduu miyaanu Firdhiya oranin guddoomiyihiinii idin watay ama ninkii ummadda ka mas-uul ahaa ee laga yaabo inay hooyadii saaqtay ama 50 nin oo reer Sheekh Isxaaq ay dhaleen oo Dhulbahanta baa jira. 100 hablood oo Dhulbahanta baa noo dhalay. Geesi ina Mire waxaa noo dhalay Dhulbahante, Jaamac Yare waxaa noo dhalay in Warsangeli. 200 oo nin bay noo dhaleen oo gumbuura waanu naqaanaa. 200 oo nin oo Isxaaqay noo dhaleen. Dadku soo dad ehel iyo xidida maaha. 50-ka nin ee halkaa taagan ee Garxajis ee Habar Yoonis iyo Ciida Gale, 50 30 markay saa u fadhiyaan, Ogaadeen baa dhalay ama Dhulbahantaa dhalay ama Warsangeli baa dhalay ama Majeerteen baa dhalay. 50-kiina nin ee halkaa taagnaa ama 40-kiina nin ee subaxii ku soo kalahayay maxaabiista ah ama tirakoobayay ama u imanayay ama raashinsiinayey ee garan waayey, xitaa hablaha qabtaan baa laga yaabaa. Hooyadaa iska sii daaye.
Kurdhiyo Habar Jeclaa dhashaan malaynaya isagii.
Hooyadaa iska sii daaye. Eeg, waa hooyo Soomaaliyeed. Dee taa idinka inaad soo duubayo, anu ina sooba duubtan maan jeclayn inaad ragga un tirisaan bay iyadana iskaba sii daysaan dhacday. Laakiin imika 17 jirkaasaad ka hadlaysaa, 17 jirkaa la qabtay ama 16 jirkaa la qabtay, raggaan lagu dhex xidhayn xitaa halkan aanu ka faraynaa meel gaar ah lagu hayo, raashinkiisana meel gaar ah lagu siiyo.
Daabka baxa waxaa la yidhi foolkii daabkaa waa kala baxeen.
Maya, waxaa naguma qoree, waxaas wax dad soo qorqoriya, waxaa ma sheega, waxaas maaha wax dad lagu yidhahdabay. Haddaba le ilmahaa yar waa under age, under age. Xukuumadda Somaliland inay siibadiisa wallahi ugu baaqaya oo bilaahi ugu baaqaya oo tallaahi ugu baaqaya. Hadday ii maqlayaan, wallahi waa iga dhab, bilaahi waa iga dhab, tallaahi waa iga dhab. Birmageydaa la yidhaah.
Inanka yar waa inay iska sii daayaan.
Balaale birmageydaa la yidhaah, 17 jirkii.
Laakiin mid baan idinka dabageynayaa, under age-ku haddii uu
Qofkaan qaan gaadhin yaa se bilaabay?
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa.
War inamadiina tifidiyo aanu dilnay gaal nin Soomaaliyaad ku faanaysaa jeerkii.
Under age-ka waa la waa la qaban karaa haddii uu
Isugu adeero. Haa, ee isugdii waxaa sharciga dee kuwa hayaaba iyo sharciga marya. Anigu waxaa sheegaya uun insaannimada iyo bini'aadanimada waa in meel gaara lagu hayaa, raashinka lagu siiyaa, caafimaadkiisa la ilaaliyaa, la ilaaliyaa qofkii. Xaq baa loo leeyahay gobonimada.
Kadaa ilmo yare rag Bardalool sitoo sidaa ugu taxan baanu guryahoodii kuu keennay.
Laakiin ninka
Rag bardalool wata, bardalool. Aduu ilmo yar baad ka sheekaynaysaa. Rag bardalool wataanu kuu soo kaxayno, gurigaaga kugu keenay, maca qorigiisii wata.
Waxay kuu gartaye haddaad Dee kuu gartayoo sii daysay baa kuro maalin bay ahayd, haa.
May fahamtay? Yar way ku jiraan, waa sax.
Haa, laakiin waxaa isku fuuqsaday.
Wadan ciidanna kuma jirin.
I dhegeyso walaal.
Ciidanna kuma jirin.
Horta haya, cambare ma haysi, cambare ma haysi.
Waa idinka arkay, dhar caadiyuu watay, reer miyi buu ahaa, miyi baa ka qabateen, idinkaana kusoo duulay reer miyi.
Horta walaal, cambare ma haysi, ii kaadi. Horta walaal, cambare ma haysi, cambare ma haysi, cambare ma haysi.
Haa, wey.
Faysal lama haysaa? Corneyl kii ugu weynaa baad haysaa, waa caadi, ragga waa la qabtaa. Kan shalay la qabtayba corneyl buu ahaa, waa caadi, ragga waa la qabtaa, waa la laayaa, waa la dilaa, waa caadi. Lahu kufuwan axad. Waxay isku fuuqsateen ila hadalka lama diidee inaan naxay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oona noloshayda moodeyn. Dhulbahantii intuu isku yimi niman dhaqanlaan idin haystay oo dhaqanka yaqaano, garaadaaho, wax walba dee garanaya oo dee dad weliba reer waqooyiya. Waxaad isaa ka filayso iyo waxaad Dhulbahanta ka filaysaa jira, waxaanad ka filaynin ninka reer waqooyiga iyo waxaad ninka koonfureed ka filayso ayaa jira. Waa laga yaabaa ninka koonfureed inaad maya kala kulantaba, laakiin ninka reer waqooyi ee iminka halkan ila jooga Dhulbahanta iyo mid kale kan lacag weydiiyo ina war nin baa halkan tareenka aan ka helaye keena lacag maqaxida Soomaalida marka soo galo.
Taanu Buuhoodle kaaga dilay 120 halaad baanu kuu tirinay. Labadaad Hargeysa nagaga dishay dagaalkiioo soconaya, $1 ma naga siisa xitaa raalli ahaaba ma tidhaahdeen.
Waa kuwee markaa? Waa halkee lagu dilay?
Hargeysa, Hargeysa Garxajis dilay.
Dee maba ogi, waa labadii.
Haddaadan ogeyn adaa dadkaaga waad og tahay. Annagu mag baanu kuu tirinay sidaa iyadoo dagaalkii socdo, xabadii dhacayso.
Oo aad madaafiic nagu garaacaysaan oo ciidanka ugu badan Garxajis leeyahay.
Beentiisa waa beentiisa, cidina ma dilin
Haye, bal labadan la dilay ii sheeg.
Tirnay baanu ma kuu tirin.
Hay, aniga waxaad ii sheegtaa.
Baabow, baabow, annaga gobonnimo iyo waxaa ha nooga sheekaynin. Dagaalka waxaad gasheen qaybtii labaad.
Suldaanku yara daa baa.
Haayta, qaybtii labaad baad gasheen, qaybtii labaad oo ah in caruuraha la
Anigu dagaalkanaad sheegaysa maanaa ka dhaxaba. Imika ha dhaco. Aniga dagaal ha ii sheegin, nin Garxaj samaane. Hadda ha laysku rugmado. Ilaahay waxaan baryayaa waa bariikaadiya.
Abaal kugu leenahay markii Hargeysa lagu dilay, waa
Ilaahay waxaan baryayaa mid aan ninkan Ciraaban dagaal gelaynini, ninkan aanu ilmaadeerkanay baaban dagaal gelaynini, oo nin dagaal baan hayne. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid laysku rugmadaa inuu dhaco. Dagaal ha ii sheegin.
Oo lagu kala
Adigana inaadeer dagaal eeg, dagaal anigu cid u sheegi maayo. Waxaan kugu haystaa baan kuuri, waxaan kugu haystaa oon adiga kugu haystaa oon Firdhiye ku haystaa oon raggii waxaan kugu haystaa Cambaro.
Waa yahay, Ma garnaqsanaa, ma garnaqsanaa, mise taada keliyaad marsanaysaa?
Maxaan u marsanayaa? War Cambaro ka warran baan kuuri miyo.
Haddaba adigu taad samaysay baa ka xuntaanu samaynay.
Markuu soo dhigo.
Walaan soo dhigo.
Afhayeenka.
Waxa kaloo dhan ba iska dhaaf, waxa rag la kala hayana iska dhaaf. Caawa guri reer Sheexi Saxaab, Habar Jeclo, anaga ilmaadeero waa niman Isaaqa eh, hooyo Soomaaliyeed oo Dhulbahanta ah ama hooyo Soomaaliyeed oo 70 jiro oo Warsangeliya ama hooyo Dhulbahanta ama hooyo Majeerteenoo Warsangeli 70 jira oo Harti ah, Ogaadeyna, Mareexaana, Jid Waaqa ma hayaan. Habar Jeclo aanu doonta imika ma hayaa Ciro, anaa imika u doonanaya, aniga now saacaddaas anaa u doonanaya dee, oo odhanaya Alla ma ogola oo Islaam ma ogola oo Soomaali ma ogola, hooyadan sii daaya dee. Ragga waxaad sii daysana sii daa sax, waxaad haysanahay, waxaad leynaysan Allah, waxaad dilaysana dil. Rag waa isdilayaa, macaanaa la isku lisay. Kelmadda keliya ku weydiinayan iiga jawaab ku leeyahay, siduu damiirkiina uu idiin siiyey 70 jir hooyo ahayd? Kelmaddaasun iiga jawaab, wax kale aniga ha ila gelin. Ma ku ogtay laakiin caawa gurigii Somaliland, ma ku ogtay nimankii reer Sheekh Isxaaq 70 jir Majeerteen ay hayaan oo hooya oo gabadha? Ma ku ogtahay 70 jir Warsangeliya oo hooyaa oo ay hayaan? Ma ku ogtahay 70 jir inay Dhulbahantaa oo ay hayaan? Haddaad qodobkaa igala hadlayso waa ku dhegaysanaya, haddii kale wixii kale laysku sii daayey iyo rag iyo waxan.
Dhib ma lehe, annagaa kugu jawaabay.
Inaad kuma jira inaad ele waxaad haysana laa imika intaad haysana laa anuu ninka naxaya miyi.
Dee maya, Bal
Wiilkaada haayada ku siiya ka soo
Waan ku siinayaa inta inaad waxa weeye markaas aan Soomaaliyeed ka dhicin, in Hawiye ka dhicin, inaan Daarood hore uga arag, inaan anigu haddii taariikho kale iga horreyn in kuma arag, in Daaroodna kuma arag, Isaaqna kuma arag, wax badan soo jiray baan ahay oo Ilaahay nabadgeliyey oo wax badan og. Markaa sababta damiirkiinu idiin siin waayey.
Baabi, maad ka baxdi aad ku laabatid.
Waa ka baxaya hooyadaas.
Horta baaba waxa weeye
Soomaaliyeed
horta baaba waxa weeye suldaan.
Sii daa.
Horta soo dhigayso baa maxaa afhayeenka si anaa ku siinaya hadal baa dhigayso waaye hadal.
Intaasuu Ma nin bay
Islaantu baan uga jawaabay. Horta nimaya waxa weeye qofku hadduu dhibtiisa keliya uu akhristo.
Horta afhayeenku birmagelida
Ya.
Waxay tahay Ilaahay ka xishoodo.
Inta la yidhaahdo waa
Waa kuu fahmay, waa kuu fahmay. Waa dadka yaryar, waa dadka waaweyn odayaasha madaxu cad yahay, waa dumarka.
Ilaahay baa ka xishooda subxaana wa tacaala. Waa marka hooyooyin
Baaba waxay sugow waa inta birmageydada waa loogyahay. Warmayow, annaga taa nagu samayseen ee Somaliland nagu samaysay, inta dumarka laga xidhxidho Laascaanood oo Caynabo lagu soo xidho oo intaas ku xidhaadaan baa inta la sii daayaa leehdaa lugeeya, Laascaanood u lugeeya.
Ninkani waa handicap la sheekay, afhayeenku waa handicap.
Xitaa gaadhi baa loo diidaa in lasoo saaro oo leehdaa way bannaan baxeenoo Laascaanood bay ka
Inaada ninkani waana beenaale, waana handicap, hala sheekaysan.
Yaa baa isu
Qofba maahaba, waa qof maraana.
Dee tiriigay maad
Maraan baan dhegaysanaa maanta. Dee maraan baa tahay.
Dee waa maxay waxaa?
Maraan baa tahay, si dadka loola sheekaysta aan aqoonin. Maraan baa tahay, si waxa lagaala hadlaya baa aan fahmi karaynin oo maran baa tahay oo daboolan oo qufulan.
Wadda naga qabada, wadda qabada, Suldaan. Suldaan qabade Odaygii.
War wallahi bila xayawaan baa tahay, iska aamu.
Suldaan.
Dhulbahantaa usoo shir tagin niyow. Dhulbahanta dad hadalka yaqaana baa jira, la soo saara meesha iska deg.
Waayo. Maadaa og adigu? Adigu miyaad og tahay?
Nacas baa tahay, reerkiina ceeb u soo jiidi dhaqayo.
Naga naga qabo islaanta. Maxay
Gabadh baa maanta dhan lagaala hadlaya, niicdu bad haysaa.
Waa bal gabadha qabo.
Gabadh Soomaaliyeed oo islaan ah, qof weyne hooyo ah baa lagaala hadlayaa, halkaad odhan lahayd waa qalad hooyo in la soo xidho.
Islaantii siiba dayna, islaantii bay noo joogtaa, Somaliland sii
Intaasaad kari kari laada xiniyo raganimo kuguma jiraan, dameer yahow.
War gabadha qabade.
Waa Dhulbahantaa soo shir tagin, nacas yo weerar iska dhaadhac.
Caayin gabadha
Aabbaha doqonnimada ka wase.
Waadha naga fadhiiso. Wallahi adaa lagu xidhi lahaa haddii lagu arki lahaa.
Dhulbaanta ceeb baad soo jiidaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa reer goba ee ha usoo shirtagin aabbaha wase.
Almuhiim Almuhiim inta Caynaba lagu xidhahdaa lugeeya horta Laascaanood u lugeeya.
Yahay qashiyo. War hooyo la soo qabtay oo qof weyna waa lagala hadlay.
Weli annagoo hadal hayna miya aragteen?
Laxyay laxdu dhashay.
Ma aragteen annagoo hadal hayna?
Maanta dhan si walba waxbaa lagugu sheegay. Goormaad wax fahmaysaa?
Waxba aniga baab waxba ii sheegi maayo.
Goormaad maraanow maraanow goormaad wax fahmaysaa?
Baab isagoo Hargeysa ka baqay baanu Jigjiga ku haynay Oo uu lahaa madaxweynaha fiican iyo reerka Daaroodka ee quruxda badan.
Aabbahay maranka tahay ka wase. Kudaafad yahay qashinkii.
Markuu xukunkii qabsaday dib loo caayo.
Waa daarood shaqa kuma maraan baa tahay.
Afayeenow.
Maraan baa tahay, maraan cidla iska cararaya baa
Waad iska caytamaysaa.
Odaygu u dhacay odaygu u dhacay.
Orod.
Gabadha waxba u
Wallaahi maraan cidla cararaya baa tahay, jiingadaa dul cararaysaa.
Ma haddaba
Markaasaad
Wiil iyo aabihii baa Hargeysa ku dishay.
ii kaadi haddaba, ii kaadi.
Waar qof dumara baa lagaala hadlay, aabbaha iyo aabihiiba wasa meel hooya ku dhalin.
Wiil iyo aabihii. Maya, anigu gabadha lama hadlo maayo. Wiil iyo aabihii baa Hargeysa ku dishay.
Miyaanan walaal lahayn?
Ma kamaydan bixin, raaligeli kamaydan bixin.
Miyaanan xaas lahayn? Miyaanan habla dhalin?
Tii Buuhoodle lagu dilayna 120 halaad baa laydinka siiyey.
Midgaan yahow midgaan ku dhalay. War qof dumara baa lagaala hadlay, aabbaha qalbacantad qabta ka wase.
Naa qofka dumarkaa ma annagaa haysanay naagtan iyo waalata.
Aabbaha iyo qalbacantad qabtaba wase. Qof dumaraa lagaala hadlay.
Goora weydii dowladda haysatay.
Ukaadi haddaba tiriga haddaba ukaadi.
Fahan waxa lagaala hadlayo dhagaxow.
Dee waxaan horta naga qabo gabadhan maxay ahayd?
Dhagaxow jaajuurow. Jaajuurow waxaa lagaala hadlaya fahan aabbaha jaahilnimada ka wase.
Calow jooji
Dee anuma gabadhaan haysta.
Afayeenow.
Qof dumara baa lagaala hadlay.
Afayeenow inoo kaadi haddaba.
Afhayeega ukaadi haddaba
Anaa lagu
Qofka
muudgala muudgala.
Waayo horta anigu gabadha miyaan haysta?
dumara ka hadal, qofka dumara la soo xidhay ka hadal, ciddii doontaba ha xidhe. Taa waa inaad cambaarayso, taa waa inaad dhaliisho.
Anuma gabadh baan haysta oo hala xidho.
Midgaan yahow.
La sii daabaayo la sii daaya.
Dhulbahanta sheeganaya kudaafadii.
Iyadoo qurux badan baa la sii daaya weliba oo markaad idin
Ee marani. Doqon yahow. Kule aabbaha doqonnimada ka hoose. Waa reerka Dhulbahanta dadkii hadalka yaqaanay soo saarnayo. Naafka nimanka kugu ceebaynaya.
miyaynu iscayna caaqilo ma sidaas hadda qolkii u dambeysay.
Dee maya, labadiinoo muudgala, labadiinoo muudgala
Maya, dee gabadhan anigu lamaba haysane. Ninkii baab baan la haystaye.
Maya, labadiinoo muudgala haddaba.
Baab afartiisa kelmadood ku
Waa caadi, labadiinoo muudgala.
Caaqil, maxaa dhacay caaqil?
cararaa.
Adiguna sabafalo muud, adiguna muudgelinaada, adiguna muudgal, muudgal adiguna.
Caaqil, maxaa dhacay dee? Caaqil, ma hadalnaa?
Dhegeysta. Haya haddaba is dhegeysta. Horta qof walba qofka marka hadalka siiyo waa hadal.
Caaqil, ani markaygiiba.
Ii yarkaadi haaya, waa adaa ku siinayaa. Iminka waa dhammaysteen oo waa isku tuurtuurteen. Dad isgaranaya baa jiro kaftan. War dad labada qof ee kaftuuran waa isgaranayaan.
Baabi lahaa baa tiriigi ku sitay soo tidhacay. Waa maxay waxaas?
War waa caadiya, dadku hadday isgaranayaan waa isku waa is
Maya, waa caadi, dhib male, anu maba haysta tiriigi.
Haa.
Bal waayo, waa idin salaamaya, khayr baan idin rajeynayaa.
Caaqil, ma hadlaa? Maxaa la cararaysaa? Maa joogta?
Maya, maxabadda hadda maxaa hadda adiguna ma
Haa, sii daa, sii daa. Ha cararina, joog dee joog afhayeego.
War ha cararniyo, joog niyo, maxaa u cararaysaa?
dee kumaba garanaya maxaa cararkayga iyo joogidayda kaa galay.
Laakiin kale waa nima jeerteena boqortooyaha joog.
Maya, maya, anigu qof Majeerteen iyo sheeganaya beleya igu soo dhisan iga.
Sii daa. Ma jeerte wallahi waa saa leeyahay inaan garan garamaayo. Sii daa, sii daa Goldonow.
Day, ninkan waa victim, ninkan waa victim carariye.
Golden boy. Ha, sii daa, haya, waa kan ku joogayba dee haddaad dhulbahanto doonaysid.
Niyo, mid aan kuu sheego. Ciyaaladan yeerika oo aan qaangaarin oo dagaalka la soo gelinaya laga daayay.
Dee anagu meenu soo gelinay, dhulbahantaa soo geliyee.
Niyo, haddana arigii bay dhacayaan. Niyo, nimankaa filmaan bay keeneen, ma garat?
Haye.
Arigii bay dhaceen, ma garat?
Adigu yaa qolamaatay adigu?
Adigu ma jarteen baana dhowr jeer baan kuu sheegay.
Way sii daa. Ha.
Niyo, mid baa ku weydiinayaa. Nin halkaan oo saaxiibkay meesha saaran waxaa wey su-aal baan weydiinayaa. Soomaali waa nin kasta tol buu leeyahay, ma garata?
Waay.
Dee tolka dhinaca looga jiraa, ma fahamta? Ama waa laga aamusaa waxay wadaan iyo khalad iyo saxba, ma garata? Saaxiibka Samafale, Jamhuuriyadda Somaliland ma victim buu ka yahay? Muxuu ku neceb yahay? Naftiisi wuu neceb yahay. Naftiisa muxuu ku neceb yahay? Samafale wuxuu leeyahay Somaliland ma jirto. Wuxuu Samafale ku neceb yahay.
Ilaahay wuu ku tusay qof reerkiisii diido reerkaa iska jeclaada.
Haa, micnihii day ani Somaliland waa jeclahay, Puntland waa jeclahay, labadaba, ma garat?
Waay.
Laakiin Samafale micnihii hadduu yidhahdo Somaliland waa nebcahay, micnihii Samafalow cidi ku jeclaan mayso, ma garatay? Nin naftiisi neceb baa tahay, ma garatay? Soomaalina waxba la iskama dhiso. Meel kasta waxaa la taagan tahay Muuse Somaliland niyahow, Somaliland waa dowlad madax bannaan.
Horta su'aal boqor ma ku weydiiyaa?
Haa.
Koy.
Haa.
Qof reerkiisii nacay reer kale jeclaaday, reerkaa kale ma jeclaanaya iyagu?
Day, maya.
Jeclaanaya.
Samafalow, Dhulbahantaan waa aqaana, abaal ma lahan. Weelkay wax ku cunaan bay ku xaaraan. Si kasta u ammaantid ay bay ku yaqaanaan, ma garat? Niyahow, anu waxaan ku leeyahay toobad keen, wixii hore xalidhale ka noqo, jamhuuriyadda usoo laabo, ma garat? Anu saasaan ku leeyahay Samafalow, laakiin xoogaa yaroo beriisa lagu siiyey iyo naftaada ha ku nicin. Adduunka taariikh baa qormaysa.
Wiilkaaga wiilkiisa taariikh baa qormaysa. Waxaa leeyahay aabihii nin niikin jiray muxuu ahaaba leeyahay, ma garata? Beri waa lagu caaya, anu waa kaa naxayaa, ma garata? Anigu reer Puntland aan ahay, ee Somaliland xasaasiyad kama qabo, wallaahi billahi tala xasaasiyad kama qabo. Dariskayga weeye, dad aan saaxiib nahay, laakiin adi 24 hours calan waa hore laga cararay baa wadatayo, waa laga
Laakiin dhulbaantaad ka qabtaa, soo maa?
Yaa ka qabaa?
Adiga.
Ni adi niyo, adi niyo, adi caadi iska dhig niyo, adi degdega jooji.
Soo maa hadde, ilaa hadalkaagu saa weeyaane, waxaad ninkan hadda ku caayaysid baad hadda adigu tahay kusoo
Anigu Dhulbaanta kama qabo, aabahayna ma guursan, ma isoo galaan, adeero macaanow.
Soo adigii laa adhigay dhacaanoo abaal malo, hadalkaad mawaalantay adigu. Ku darsaa.
Hayda waa iska Hadalkaasi inay naa ka qabti macnu maaha hadde, kaasi adoo ku dhahdo hamaliikaada adigu adoo inaariikaada siida inaad
Day.
Nin baa nin ka ridayaa daa ku socon, laakiin hadalkaadaa leh.
Adeerow day, nin baa wuxuu yidhi ma gabar baa ka qabtaa? War anaa Dhulbahanto geelayu isku meel maca ma daaqo, ma garat? Mana isfahano, mana isfahano.
Mee gabadh baad ka qabtaa kuma odhan, cuqdad baad ka qabtaa baan ku yidhi.
Niyo mid aan kuu sheego, ninkaa laan dheeraysan adoo ka hooseeya cudadkaa ma qabi karaba. Habeenta baa caaqil, anaa dheerihii baan ahay.
Laandheeru laangaabka ma guursado.
Dad maba qabi kara ku dheh.
Ha niyahow, waxaan kuu sheegayaa haddaba, Samafalow, nin jaanis fiican haystaa tahay, toobadkeen, Ilaahay ka baq, jamhuuriyadda usoo laabo. Wixii maaragtay madmadow ah ama maaragtay wixii khalada, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Weli maaragtay nin Dhulbahantahay intuu carar miidiya intuu fariiso oranaya anugu Dhulbahanta ma rabo, Khaatimo ma rabo, ma jirto. Laakiin walaal.
War waa isla war Golden Boy baan sheegaya, war naga raali noqon, ninkan aad nagu sawirayso annaga maba ahaba marka horeba niyo, anaa kuu sheegayebe.
Wareedhe Maxamed, waan iminkaas soo waan maqnaa.
War anigu war Maxamedow.
Ninkaasi waa qoloma annaga Galmuude.
Samafalaa noo sheegayso reesha Isxaaqba ma ahaba.
War Galmuud, Galmuud, Galmuud iyo waxaan maxaa
Khaalid oona arrinkaa kusoo qabtay muddo.
Yar Galmuud, yar Galmuud waanu saarnay gooraan bay.
Samafalow, dee ninka rag baa way ku dhowr jeer hore aan hadal ku siima.
Kani waayo haaye, kan horta iminka u dambeeye codka Daaroodkani waayo?
Waa nin Majeertano boqortooyadii.
Acuudu billaahi min ashay, markaa waa horgal.
Oo aadba horgal baa tahay, maxay isdhaanaa labadeennu? Laba horgal baa nahay.
Anaga nala hadlin sinjiga.
Aadba horgal baa tahay.
Annaga ama nijaasiyow.
Aadba tahay laftigaa.
Nijaasiyow naga
Intaasun baanu rabnay bas.
Aamu gal Galmuud, naga Galmuud.
Kan ugu weyn baa tahay Samafal, aniga aad baan ku aqaana ninkani Maxamuud Suleymaana weeye.
Waa nijaas weeye, kani waa horgal weeyaan.